بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. همزة الوصل. Casharkeenna lixdanaad ee kitaabka qadriga ah wuxuu ka bilaabanayaa bogga 367 ayuu ka bilaabanayaa. Hamsatulwasli. Waxaynu tilmaannay cashir naxwihii inuu inoo dhammaaday kitaabku, laakiin khaatimada iyo gebagebadii wuxuu ku daray xagga rasmiga iyo kitaabada wax ka mida ayuu ku daray. Waxaynu soo qaadanay cashirkeennii shalay toole dhowr qaybood ama dhowr qaaciido oo xagga rasmiga iyo kitaabada qusaysa ayaynu soo qaadanay. Maantana wuxuu inoo sheegayaa hamsatulwasliga. Hamsaha hamsatulwasliga la yidhaa, hamsaha iyo xarakadiisa, labadaa qodob baynu ka hadlaynaa. Horta hamsatulwasligu halkuu galaa waa su-aasheenna koowaad. Hamsatulwasliga maxaa la xarakeeyaa waa su-aasheenna labaad. Labadaa su'aalood ayuu maanta doonayaa inuu cashirka sheekhu inooga dhigo. Hamsatulwasli halka laga helo iyo waxa la xarakeeyo. Haddaan horraysiino culima halka laga helo hamsatulwasliga. Hamsatulwasliga kelmadda waxaa loo qaybiyaa saddex: inay kelmaddu ismi tahay iyo inay ficil tahay iyo inay xaraf tahay. Saddexdaasaa loo qaybiyaa. Xarafka gebi ahaanba al buu ka galaa hamsatulwasligu, al bay kaga jirtaa. Ereyga al ah ayaa wax xaraf ah oo hamsatulwasli qaata jira. Xarafkii al qura ayaynu ka qaadanay. Xuruufta kaloo dhan hamsaha aan ku aragnaa waa qaci. Haddaad am tidhaa ama ad ow tidhaa ama ad alaa tidhaa ama ad imaa tidhaa ama ad an tidhaa ama ad in tidhaa, xuruufta kaloo dhan hamsaha ku jirta qadci baa la yidhaahdaa. Hamsatulwasligana al oo qura ayuu ka galaa xagga xuruufta. Xuruuftii meel baynu iska dhignay. Waxaa inoo soo baxay ficilada talow halkuu ka galaa. Ficilka saddex baa loo qaybiyaa: ficilku inuu mudaaric yahay iyo inuu maadi yahay iyo inuu amar yahay. Saddexdaasaa ficilka loo qaybini. Gebi ahaanba ficilka mudaaric hamsatulwasli ma galo. Haddaad ficil mudaaricba af carabiga aragto, suurtagal ma aha sinaba inuu hamsatulwasli galo. Mudaarica waa ka mamnuuc. Waxaa soo hadhay maadigii iyo amarkii ayaa soo hadhay. Ficilku haddii uu maadi yahay, hulaasigiisa waa maadiga hulaasiga ah iyo rubaacigiisa waa ka mamnuuc hamsatulwasli inuu gale, qadci baa gala. Hulaasiga akale iyo amare iyo akhade iyo waa qadci. Rubaaciga akramo iyo acdaa iyo ahdaa iyo waa qadci. Hulaasi oo saddex xaraf ah iyo rubaaci oo afar xarafa xagga maadiga qadci mooye wax kale ma galo. Waxaa ii soo hadhay khumaasiga iyo sudaasiga ayaa ii soo hadhay. Khumaasiga iyo sudaasiga maadiga ah hamsatulwasli baa gala. Laba meelood buu haddaba hamsatulwasligu maadiga ka galaa: inuu shan xaraf ficilku yahay sida indalaqa oo kale, iyo inuu lix xaraf ficilku yahay sida istakfara oo kale. Khumaasiga iyo sudaasiga labadaa hamsatulwasli baa gala. Hulaasiga iyo rubaacigana maadi markuu yahay ficilku hamsatulqadci baa gala. Waxaa inoo soo baxay ficilkii la odhan jiray amarka. Amarkii ayaa inoo yimid. Ficil amar markaynu doonayno inaynu qiimayno, ficil amar maxaynu nidhaahnaa? Ficilka amar haddii rubaaci uu yahay, amarka waxaa laga keenayaa rubaaci hadduu yahay sida akramo iyo acdaa iyo kuwa lamidka ah, amarkaa hamsaha galaa waa qadci uun, sinaba suurtagalu maaha inuu wasli noqdo. Waa hamsatulqadci amarka hamsaha galaa markuu rubaaci yahay. Akrim, acdi ayaad odhanaysaa iyadoo ku dhawaaqaysaa. Aqimi salaah baad odhanaysaa, wa aqimi salaah baad odhanaysaa. Wa aqi adii waa hamsatulqadci, ilan amar rubaaciya bay ku jirtaaye. Hadduu amarku yahay culima thulaathi ama uu amarku yahay khumaasi ama uu amarku yahay sudaasi, saddexdaa qayboodna amarka hamsaha laga helaa wasli uunbuu noqdaa. Thulaathiga haddaad aragto ijlis ama ukhruj ama iftax, hamsahaasi waa wasli uun, wax kale ma noqdo. Haddaynu khumaasi aragno indaliq oo kale ah, indaliq bina ama indaliqu oo kale haddaad aragto, hamsahaasi waa wasli uun. Haddaynu sudaasiga aragno istakfiruu, hamsahaasi waa wasli uun.
Amarka imise meelood buu haddaba hamsuhu ka galaa? Hamsatulwasligu imise meelood buu ka galaa? Saddex. Waa hulaasiga iyo khumaasiga iyo sudaasiga. Isku wada geeyo ficilka marka la eego, hamsuhu imise meelood buu ka galaa ficilka? Maadiga sow laba kama gelayn, khumaasi iyo sudaasi? Waa hamsatulwasliga dee. Hulaasi iyo rubaacina qadci baa gelayey. Laba maadiya iyo saddex amara, isku geynta waa shan. Shan meelood ayuu ficilka ka galaa hamsaha wasliga loo yaqaanaa. Shan meelood buu ficilka kaga jiraa. Xagga xuruuftana muxuu ka galaa baynu nidhi? Hal meelood. Mudaarica miyuu galaa baynu nidhi hamsatulwasli? Waa mamnuuc weeyi, ma galo. Yaa inoo soo hadhay? Asmaadii baa inoo soo hadhay. Hamsatulwasliga asmaada gelaya ayaa inoo soo hadhay. Asmaada markaynu culima eegayna hamsatulwasligoogu halkuu gelayo, hamsatulwasliga asmaada gelaya markaan qiimaynayno, waxaa asmaada loo qaybiyaa hamsahaa sita inuu yahay masder iyo inuu yahay khayrulmasder. Labadaasaa loo qaybiyaa. Ismiga hamsatulwasliga sitaa hadduu masder yahay, waa 19kii ficil ee naqaanay wey. 19 wasan ma naqaanay oo hamsatulwasli qaadan jiray? 16 xagga sudaasiga ah iyo saddex xagga khumaasiga ah. Ee 19kaa wasan een sarfiga ku dhigannay oo khumaasi iyo sudaasi iskugu jira, khumaasi iyo sudaasi labadaa iskugu jira, ayaa labadaa meelood oo khumaasi iyo sudaasi ah, haddii wasanna aan eegnana 19 ah, masderadooda hamsaha galaa waa wasli. Indalaqa maxaad masderkeega odhan? Indilaaqan. Hamsahaasi waa wasli oo haddaad wow ka horraysiiso akhrin maysid. Maxaad ugu dhawaaqi indilaaqan markaad wow ka horraysiiso? Wandilaaqan baad odhan. Wandilaaqan, wa indilaaqan odhan maysid, i akhrin maysid, ilan hamsuhu waa wasliya. Wa indilaaqan odhan maysid, wandilaaqan baad odhanaysaa markaa. Haddaba masaadirta labadaa meelood oo khumaasi iyo sudaasiya, wasan ahaana 19 wasan ah ayuu horta hamsatulwasli ka galaa. Ismigu hadduu masder yahay wakaa. Maxaa ii soo hadhay? Ismigu hadduu khayrulmasder yahay baa ii soo hadhay, sow ma aha? Khayrulmasder hadduu yahay 10 meelood buu ka galaa. 10 erey ayuu noqonayaa hamsatulwasliga meelaha laga helayaa. 10kaa toddobaa lagu dari karaa, toddoba meelood oo kalea lagu daraa. 10 toddoba iigu dar, 17 erey ayuu hamsaha hamsatulwasliga la yidhaha asmaada caadiga ah ka galaa. Waxa intaa ka baxsanna hamsahaad ku aragtaa qadci buu noqonaya. Hal su'aala ayaa haddaba aan isweydiinaynaa. Sheekheennu cunwaanka wuxuu ka dhigay hamsatulwasli. Hamse waynu garannay oo kolley hamse iyo alif waa la kala garanayaa. Ereyga wasli a buu raaciyey. Wasli, wasligani waa maxay talow? Hamsatulwasli basriyiintu waxay ku macneeyeen waxaa ereyga wasli a looga jeedaa litawasuli bihaa ila saakini, ila saakin bay yidhaahdeen, ama binutqi ila saakin, litawasuli bihaa ila nutqi bisaakin. Basriyiintu waxay yidhaahdeen wasligani waxa weeye xaraf reeban oo kelmaddu ay ka bilowdo ayaa iyada lagu gaadhaya, waa ku gaadhid, waa tawasul. Sida basriyiintu sheegeen, hamsatulwasligan waxa ka fiicnaa in la yidhaha hamsatu tawasul. Maxaa wanaagsanaa sidaa basriyiintu ay ku macneeyeen marka la eego halka hamsatulwasli lagaga magacaabay in maxay lagaga magacaabo? Hamsatu tawasul in lagu magacaabo. Waa hamsihii lagu gaadhayay xarafka reeban. Kelmadda aad ku hadlaysaa xaraf reeban markay ka bilaabmayso, af carabiga lama ogola hadalkaagu inuu xaraf reeban ka bilowdo. Hadalka aad ku hadlaysaa markuu carabi yahay xaraf reeban kama bilaaban karo. Oo masalan xaraf reebanun hadalka lagama bilaabi karo. Waa kii khasrajiyada ku lahaa: wa awalu nutqi lmar'i xarfun muxarakun. Qofku carabi markuu ku hadlayo xaraf xarakaysan waa inuu ka bilaabaa. Haddaba mid reeban markuu hadalku ka bilaabmayo, waxaa lala soo degayaa hamse yar oo suurtagal ka dhigaysa ku hadalkiisa. Waa tawasul. Marka waxa lagu gaadhay ku hadalkii saakinka lagu hadlayey. Basriyiintu hamsatulwasliga waxay ula baxeen macnihiisa hamsatu tawasul bay ka dhigeen. Kuufiyiintuna hamsatulwasliga waxay ku macneeyeen markay wasli macnaynayeen waa hamsaha xilliga wasliga ah la xadfo. Wasligu waa xidhiidhinta. Hamsaha ereyga ka horreeya marka lala xidhiidhiyo la xadfo weeyi. Oo maalan indalaqa, bal wow ka horraysii, maxaad ugu dhawaaqi indalaqa? Haddaad wow ka horraysiiso wandalaqa. Ma arkaysaa kan kuufiyiintu inuu fiican yahay? Kan kuufiyiinta ayaa magaca u dhadhow.
Markaan doonayno mas'aladan kuufiyiinta u dhadhow baad odhanaysaa xagga ku magacaabidda iyo maxaan ku dhaha macnaha isku soo bixidda. Sheekhii Sibaweyhi la odhan jiree naxwaha looga dambeeyey, sheekhaas isagu wuxuu yidhi sulamulisaan buu yidhi. Halkan hamsatulwasliga ay ka leeyihiinba magacanba wuu diidayo, sulamulisaan buu yidhi. Sulamulisaan waa carabka sallaankiisii. Sulam waa sallaan, allisaanna waa carab. Sulamulisaan buu u bixiyey. Saddexdaa qowl, qowlkaa kuufiyiinta iyo qowlkaa basriyiinta iyo qowlkaa Sibaweyhi, saddexdaa qowl ayaa hamsatulwasliga ku jira. Hamsatulwasligu waxaynu ognahay ma aha erey iska sii jiray, waa erey ziyaado oo kelmadda lagu soo darsaday. Hamsatulwasligu waa siyaado, kelmaddana waa lagu siyaadiyo, waa lagu soo daray. Haddaba talow hamsahani ma isagoo reeban baa la keenay mise isagoo xarakaysan baa la keenay? Jumhuurtu waxay yidhaahdeen, jumhuurtu marka aad xaraf reeban uu kelmaddu ka bilaabmayso ee hamsaha la keenayo, hamsuhu wuu reebnaa bay yidhahdeen jumhuurtu. Isagoo hamsuhu reeban baa lala soo degey, markaasaa kasro loo qaatay. Hamsihii in la kasriyaa la doonay. Kasraha waxaa loogu doonay iltiqaa'u saakinaynka, hamsihiioo reeban iyo xarafkay kelmaddu ka bilaabmaysay oo reeban, iltiqaa'u saakinayn baa dhacay. Waxaana asal u ah bay yidhaahdeen takhalluskiisa kasrada ayaa asal u ah. Kasro inoo qaada bay yidhahdeen, kasro halaynoo kasriya buu warkii noqday. Hamsaha waa la kasriyey, laakiin asalkiisu wuu reebnaa sida jumhuurta. Sibaweyhi wuxuu yidhi, wararta hamsaha ujeeddada loo keenay muxuu ahaa? Ilain hamsahani kelmadda kuma jirine, hadafka iyo ujeeddada hamsaha loola soo degay muxuu ahaa? Wuxuu ahaa xaraf reeban in reebniinkiisaa lagaga badbaado in hadalka lagu bilowdo. Soo caynkaa maaha? War haddaba xaraf reeban baa laga cararayaaye, ku reeban ha la soo kordhiyo, macnahay tahay annagu ma garanayno buu yidhi. Kamsuhu ma reebnayne, wuu xarakaysnaa hamsahani, xaraku sitay. Hamse xarakaysan ayuu Sibaweyhi yidhi ayaa meesha la keenay. Waynu aragnaa mas'alada hamsatulwasli. Kolkaa laba dhinac baynu ka hadlaynaaye, dhinacaa hadda aan ka hadlay waa meelaha laga helayo iyo sababu tasmiyada. Sababta meelaha laga helayo iyo sababu tasmiya. Xarafka meel quraa laga helaa, ficilkana shan meelood baa laga helaa. Asmaada markaynu ka hadlaynana 17 ismi iyo 19 masder. Maxaa la isku yidhaahdaa? 17 ismi iyo 19 masder. Bal intaa isku gee. Masaadirta haddaad mid 19-ka ka soo qaadato waad heli kartaa. Haddaad khumaasi iyo sudaasi tidhaad laba ka dhigtana waad heli kartaa. Haddaad 19 ka dhigtana waad heli kartaa. 19 iyo 17 maxaa la isku yidhahdaa? Maxaa la isku yidhahdaa? 36 meelood baa asmaada ayuu hamsatulwasligu ka galaa. Ficiladana muxuu ka galaa baynu nidhi? Shan. Laakiin shantaa waan soo koobaye, la socda. Hadda shantaa markaan ku leeyahay aad baan u soo koobay, way badnaanayaan haddaan tafsiil gelinno, aad bay u badnaanayaan. Laakiin tafsiilka inaga daa, shantaa ku daa. 36-kii shan u geyso, muxuu noqday? Muxuu noqday? 41. Xarafka maxuu ka gelayey? Meel qura. Isku gee, muxuu noqday? 42 dhahdee. 42 meelood ayaa luqa alcarabiya hamsatulwasliga laga helaa, 42 meelood. Hamsatulwasli iyo hamsatulqaci marka laga hadlayo, hamsatulwasli iyo hamsatulqaci, qacigu waxa weeyi hamsaha ereyga ka horreeya marka lala xidhiidhiyo la akhriyayo, marka isaga laga bilaabana la akhriyayo ee marnaba aan dhacaynin. Akala bal haddaad ka bilaabaysa waa akala, haddaad wow ka horraysiisana maxay noqon? Ma wakala bay noqon. Wakala hamse amaan ka boodi may kama boodayo. Maxaan odhanayaa? Akala wa akala baan, wa akala baan odhan. Waa qaci. Haddaba hamsahaasi waa qaci hadduu erey ka horeeyo iyo haddii laga bilaababa. Hadduu hamsuhu joogo hamsatulqaci baa la yidhaahdaa. Hamsatulwasligana waa ka marka isaga laga bilaabayo uun hadalka la akhriyo, haddii erey ka horeeyo lagu qabanayo laga boodayo. Bal waxaad eegtaa indalaqa markaan bilaabayo, indalaqa baan odhan. Haddaan wow ka horraysiiye maxaan odhan? Indalaqa bal wow ka horraysii, wandalaqaba, wandalaqa baan odhan. Hamsihii waan ka boodaya, ilan waa wasliye, waa ujeeddadii loola yimidba saakinka in lagu gaadhay ahayd. Haddana wow baa ka horreeya oo hadafkeegii inoo buuxinaya. Hamsatulwasli waa hamsaha hamsatulwasliga loo yaqaan. Qaaciido la raacaa ma jirtaa talow? Qaaciidada waxa ka fudud sidaa hadda aan kuugu soo dhigay ee ku odhanaysa 42-ka meelood ka raadi, saasaa ka fudude sidaa un adigu u tixraac 42-kaa meelood. Ragga qaarkood waxay yidhaahdeen hamse kaste oo xilliga taskhiirta sugnaadaa waa qaci, hamse kaste oo xilliga taskhiirta la waayaana waa wasli. Xaggaasay la mareen oo qaaciidadaasay qoladaasina sameeyeen. Faslun.
Hamzatu smin ismi hamsihiisu bikasrin, ismiga oo bikasrin kasro ku maran, wa dammin dammo ku maran, wastin ereyga istina hamsihiisu, wabnin ereyga ibnin ah hamsihiisu, wabnumin ereyga ibnumina hamsihiisu, wabnatin ereyga ibnatin ah hamsihiisu, wamri'in ereyga imri'in ah hamsihiisu, wamra'atin ereyga imra'atin ah hamsihiisu, wa tahniyatihinna iyo musanayaashooda hamsahoogu, wathnayni iyo ereyga ithnaynina hamsihiisu, iyo wathnatayni ereyga ithnatayni ah hamsihiisu, waalghulaami iyo alghulaami hamsihiisu, wa aymunillaah iyo waymunillaah iyo waymunillaah hamsihiisu oo filqasami dhaarta dhexdeeda ah, bifatxihimaa kiyoo labadan dambe la fadxinayo, ow bikasrin iyo kiyoo ka dambe la kasrinayo, ow bikasrin kiyoo la kasrinayo fii aymunin aymun dhexdiisa, hamzatu waslin, intuba waa hamsatulwasli. Halkaa sheekhu wuxuu ka bilaabay hamsatulwasliga meelaha laga helayo. Wuxuu inoo sheegay toddobadii 10-ka meelood ee asmaada ah. Asmaada imisaan ka dhigay markii dhaweyd? 19 iyo 17 laysku geeyey waa imisa? Yaa 19 iyo 17 maxay noqdeen? 36, sow maaha? 19-ku waa masaadira, dib inooga dhig. 19-ka masder dib inooga dhig. Maxaa soo hadhay? 17-ka ismi buu sheekhu ka bilaabay. Hadda 17-kii ismi buu inoo sheegayaa. Xabad xarafa buu ku soo daray, xarafku meel quru lahaa. 17-ka ismi bal ila eeg. Ereyga ismin waa magicii, ismin waa magac. Ismin haddaba hamsihiisu waa wasli. Markaad ismin leedahay i'daa waad akhriyi, haddaad wow ku dartana maxaad odhan? Ismin bal wow ku dar, wasmin wa ismin haddaad tidhaa waa lagula yaabi. Wa ismin ardayga waxaa lagu gartaa dee garanaya luqadda iyo kaan garanaynin. Ismi unbaa laam loogu daraa, liismin inuu yidhaa iyo lismin inuu yidhaa baa la kala eegaa. Lismin waa meelaha laysku imtixaano. Lismin, lismin, laamka iyo siinka isku reeb oo maxay dheh? Lismin. Laakiin ha odhan liismin, waa mamnuuc liismin inaad tidhaahdo. Ereyga ismihi waa magiciiyo waa hamse hamsatulwasliya, waa kow. Maxaa la xarakaynayaa talow? Xarakadiisa fasalka soo socdaynu kaga warrami, fasalka soo socda ayaynu xarakada kaga warrami. Inkastuu sheekhu hadda inoo raaciyeyba, wuxuu yidhi waa bikasrin wa damin. Kasruhu waa fasiix, damuhuna waa daciif. Seed ugu dhawaaqi haddaba? Ama ismin dheh ama usmin dheh. Ismin iyo usmin labadaba waad samayn. Waa magicii. Basriyiin iyo kuufiyiin baa isku haysta. Basriyiintu waxay leeyihin ismiga wuxuu ka yimid samaa oo sumowi, waa sarrayn. Kuufiyiintuna waxay leeyihin wuxuu ka yimid wasmi ama wasamo oo waa calaamadii, sanasimuhu cala alkhurtuum. Wasankiisa marka la sheegayo ismi, haddii basri aan raacno muxuu noqonayaa? Ismi calaa dariiqati lbasri ii sheega. Ismi calaa dariiqati lbasri waa ifci, laan baa maqan. Ismi calaa dariiqati lkuufiyiin ii raac, muxuu noqon? Ismi calaa dariiqati lkuufiyiin waa icli, icli, fa baa maqan oo wasamo bay ahayd. Icli, ama waxaad tidhaha ifci ama waxaad tidhahdaa icli. Labadaa qowl ayaa laysku khilaafay ereyga ismi halkuu ka yimid. Hamzatu smin ismi hamsihiisu bikasrin kiiyoo kasro ku sugan, wa dammin iyo isagoo damo ku sugan, waa kii koobaad. Labadaa xarakana wuu leeyahay. Wastin iyo ereyga istin ah hamsihiisu. Istin waa dabada, ereyga istin ihi waa dabada. Wuxuu asalkiisu ahaa satahun, dabadu satahun bay ahayd, satahun. Istin baa kolkaa la odhanaya. Isti waxaa loogu dhawaaqaa, sahina waa loogu dhawaaqaa. Xadiidkii muxuu ahaa? Labada indhood waa wikaau sahi, dabada xadhigeega weeyi ilaalinaya. Kolka istinna waa la yidhaha dabada, sahigaana waa la yidhaahdaa, dhawaaqyo kalena way leedahay. Haddaba istin hamsaheegu waa wasli, oo istin oo daba ah istin baad ugu dhawaaqi, haddaad wow ku dartana wastin baad odhan. Wabnin oo inanka ah hamsihiisu waa wasli, maxaan odhan? Ibnin. Haddaba mar ibnin baan ugu dhawaaqi, haddaan wow ka horraysiiyana u bixiyo wabnin baan odhan. Wabnumin waa isla inankii uun. Ibnumin waa inankii oo miim baa lagu daray. Maadaama miimkan lagu daray, nuunkan yaree ka horreeya ma haysaa? Hadda sheekhaygu wuxuu qorayaa, ani kitaabkaygu wabnumin buu qorayaa. Wabnumin masaasuu idin wada qorayaa? Sheekh nuunka in la kasriyo weeyi. Wabnimin baa saxa, wabnimin muu goday. Waxaa la yidhahdaa haddaba ciduu nuunka kasriyey ma jiraan. Wabnimin ciduu yidhi. Haddaba miimka waa in la godo.
Haddii nuunka la godayo, waa in miimka la godaa. Wabnumun waa inuu yidhaha markaa wabnumun. Waxaa la yidhaahdaa, bal u fiirso, nuunka xarakadiisu waxay taabicu tahay miimka xarakadiisa. Haddii miimka la kasriyo, nuunka waa la kasrin, oo maxaad odhan? Wabnimin. Haddii miimka la fadxiyo, nuunka waa la fadxin, oo maxaad odhan? Wabnaman. Haddii miimka la godo, nuunka waa la godi, oo maxaad odhan? Wabnumun. Marka nuunku godan yahay, miimkaa godan. Saasay taabic iskugu yihiinoo ay isku raacraacaan. Waana wiilka iyo inanka un weeyi. Hamsahaasina waa wasli. Waa kii imisaad, culimo? Kii imisaad baan maraya? Afar baan ma kii afraad baan maraya. Waa ismin iyo istin iyo ibnin iyo ibnimin. Wabnatin iyo inantii. Ereyga ibnatin ah hamsihiisu waa wasli. Ibnatin waa kii imisaad? Waa kii shanaad. Iyo wamri'in, imri'in oo qofka ah ama ninka ah hamsihiisa. Imri'in waxaa la yidhi, ra'da ma haysaa? Ra'da imri'in ku jirtaa waxay xarakadeedu taabicu tahay hamsaha dambe. Haddii hamsaha la kasriyo, ra'da waa la kasrin, oo maxaad odhan? Imri'in. Haddii hamsaha la fadxiyo, ra'da waa la fadxin, oo maxaad odhan? Imra'an. Haddii hamsaha la godo, ra'da waa la godi, oo maxaad odhan? Imru'un. Haddaba iska ilaali markaad imru'ulqays leedahay inaad tidhaa imru'ilqays. Imru'i ha odhan, oo haddaad hamsaha kasriso ra'da ha godin. Wamru'ilqays ha odhan, wamri ilqays dhe markaa, wamri ilqays. Ilan haddaad hamsaha kasriso, ra'dii baa taabic noqonayse. Wamra alqays dheh, wamru'ulqays dheh. Kolka ra'da xarakadeedu waxay taabicu tahay hamsaha dambe. Wamri'in waa qofkii ama ninkii, hamsahaasi waa wasli. Waa kii imisaad ereyga wamri'in ihi? Waa kii lixaad. Wamra'atin, ereyga imra'atin oo gabadhii ah. Imra'atin iyadana waa wasli hamsahaasi. Maxaynu odhanaynaa? Imra'atin. Haddaan wow ku darana, wamra'atin. Wamra'atuhu xamaalat alxatab buu Ilaahay aayad qur'aana ku yidhi. Wamra'a waad haysaa. Waa kii imisaad wamra'a? Waa kii toddobaad, sow ma aha? Wa tahniyatihinna, iyo toddobadaa tahniyadooda. Toddoba tahniye igu geeya. Hadda toddoba jamac waa laga daynayaa. Toddoba tahniye igu geeya. Wa tahniyatihinna buu yidhi. Ismin ii tahniye. Ismaani markaan idhaa, waxa weeye hamsahaasi waa wasli. Laakiin haddaan ismun jamciyo, hamsaha jamaca galaa waa qaci. In hiya ilaa asmaa'un, asmaa'un. In hiya ila asmaa'un odhan maysid. In hiya ilaa asmaa'un. Ismi tahniyadiisunbaa wasliya iyo mufradkiise, jamiciisu waa qaci. Istinna haddaba markaa tahniyayseed istaani tidhaahdo, waa wasli. Ibnin markaa tahniyayseed ibnaani tidhaahdo, waxa weeye maxay? Waa wasli. Qaci ma doonaya, wasli baan doonaya. Istaani iyo ibnaaniba waa wasli. Laakiin ibni haddaan jamciyo oon al abnaa idhaahdo, qaci bay noqonaysaa. Ee la soco, al abnaa waa qaci. Wabnuminna waa lamid. Wabnamaani markaan idhaha, wabnamaani waa wasli. Wabnataani markaan idhaha waa wasli. Wamra'aani markaan idhaha waa wasli. Wamra'ataani markaan idhahna waa wasli. Waad haysaa. Toddoba toddoba la igu geeyey, imisay noqotay? 14 ismi mayga haysaa? Wathnayni, ereyga ithnayni ah iyo wathnatayni, ereyga ithnatayni ah, labadaana iigu geey. Hamsoogu waa wasliye. Ithnayni iyadu sidanay tahniye ku tahay oo ogaan buu wa tathniyatihinna dib uga soo mariyey. Ithnayni iyo ithnatayn waa wasli, hamsaha ku jiraa labaduba. Iigu gee labadaa, maxay noqodeen? 16 baynu maraynaa. Walghulaami waa xarafkii, xarafka halkuu hamse ka geli jiray? Asha. Walghulaami, ashaasoo qura ayuu xarafka hamsuhu ka galaa. Inta kalena waa qaci dee. Hamsatulwasli baa al un ka gala, inta kalena qaci baa gelaya. Walghulaami. Waymunillaah, waymunillaahna eeg. Waymunillaah, ereyga aymunillaah, Ilaahay baan ku dhaartay weeye. Ilaahay ayaan ku dhaartay. Ereyga aymun ah iigu geeya, hamsihiisu waa wasliye. 22 luqadood ba af carabiga ku bannaan aymun. Aymunillaah 22 luqadood ayaa ku bannaan. Xarakada hamsuhuna way inoo imaniye, waa in la fadxiyaayo aymun loogu dhawaaqaa, ama waa in la kasriyaayo iimun loogu dhawaaqaa. Iigu geeya aymunillaah, imisay noqotay? 17, sow ma aha? Ismiga miyaynaan u kala qaadin? Eeg, maynaan u qaad 18 ma aha, hamsaha xarakadiisa lama kala tirinayo. Maynaan u kala qaadin 19 masder iyo 17 ismi? Eeg eeg, maxaynu ismiga u kala qaadnay? Waa 19 masder iyo 17 ismi. 17kii ismi baa inoo dhammaaday. Yaa inoola socda 17ka ismi?
Al baa inoola socoto xarafa. Yaa kolkaa inoo dhiman asmaadii xagga masaadirta ahayd iyo ka imanaysay iyo asmaadii xagga ficilada ka imanaysay. Labadaa qaybood baa inoo dhiman. Waymunilah, ereyga aymunilah, ilaah baan ku dhaartaya oo filqasami dhaarta dhexdeeda ah, waa bifadxihimaa fadxoogay ku sugan tahay. Bifadxihimaa damiirkan markuu ka hadlay, bifadxihimaa eeg hadda, bifadxihimaa markuu yidhi yaa ayay ku dhacaysaa damiirkani? Waa aymun iyo al. Alghulaam hamsihiisa waa la fadxiyaa, aymunna hamsihiisa waa la fadxiyaa. Waa bifadxihimaa, labada hamse ii wada fadxi. Ow bikasrin, ama kasro ayuu ku sugnaaday, fii aymunin ereyga aymuna, aymun kasri kelidii. Aymun laba weji baa ku bannaan baynu nidhi, fadxo iyo kasro. Alna fadxo quraa ku bannaan baynu nidhi. Waad aragtaa hamsatu waslin, taasi waa khabarkii mubtadaha. Aaway mubtaduhu haddaba? Waa hamsatu smin. Halkuu ka bilowday fasalku mubtaduu ahaa, khabarkiisuna waa hamsatu waslin. Balan dib ugu noqdo. Faslun hamsatu smin, ismi hamsihiisu bikasrin isagoo kasro ku sugan, wa damin iyo isagoo damo ku sugan, wastin iyo istin hamsihiisu, wabnin iyo ibnin hamsihiisu, wabnumin iyo ibnumin hamsihiisu, wabnatin iyo ibnatin hamsaheegu, wamri'in iyo imri'in hamsihiisu, wamra'atin iyo imra'atin hamsaheegu, wa tathniyatihinna iyo tahniyayaashooda hamsahoogu, wathnayni iyo ithnayni hamsihiisu, wathnatayni iyo ithnatayni hamsihiisu, waalghulaami iyo alghulaami hamsihiisu. Waymunillaah, ilaah baan ku dhaartay ee hamsihiisu oo filqasami dhaarta dhexdeeda ah, bifadxihimaa labadani kiyoy fadxa ku sugan yihiin, ow bikasrin kiyoo la kasrinayo kasre ku sugan yahay, fii aymunin aymun dhexdiisa, hamsatu waslin, intuba waa hamsatulwasli. Waxa weeyi 18 meelood weeyi. 18-kaa xabad baa xarafa iga saara dee, alghulaam iga saar, ilan xarafku xabad quru lahaayo xabaddii wataase. Maxaa soo hadhoo ismigii u soo hadhay? 18-kii 17 baa ismigii u soo hadhay. 17-kaasi waa asmaada ay hamsatulwasligu gasho. Asha alghulaam ku jirtaana waa xarafka uu hamsatulwasligu galo. Haddaba maxaa hamsatulwasli looga jeedaa? Ey tahbutu way sugnaan, sheekhaa macnaynaya waxa looga jeedo. Ey tahbutu way sugnaan ibtidaa'an marka ibtidahee hadalka laga bilaabayo, wa tuxdafu waa la xadfi waslan marka wasliga ee la xidhiidhinayo. Wakadaa kan waxaa lamida hamsatulmaadi, maadiga hamsihiisii baa lamida oo hamsatulwasli buu noqon. Maadiga almutajaawizi gudbay arbacata axrufin afar xaraf. Ficilka maadi markuu afar xaraf ka badan yahay hamsihiisu waa hamsatulwasli. Waa imise markaa? Waxaynu ognahay labaynu ka soo qaadanay inuu khumaasi yahay sida indalaqa iyo inuu sudaasi yahay sida istakfara, labaynu ka soo qaadanay halkaa. Wakadaa kan waxaa lamida hamsatulmaadi, maadiga hamsihiisa almutajaawizi ee gudbay arbacata axrufin afar xaraf. Waxaynu haddaba mafhuumulmukhaalafe ku fahanay maadigu hadduu saddex xaraf yahay sida akala, ama uu afar xaraf noqdo sida maxaanku idhaha akhraja, hamsihiisu wasli maaha, waa qadci. Kastakhraja oo kaleba weeyi istakhraja. Wa amrihi oo kaleba weeyi amarkiisii, amarkiisana iigu gee markaa. Wa amrihi maxaynu uga jeednaa ereyga wa amrihi ah? Waxaynu uga jeednaa haddii ficilka maadi afar xaraf ka badan yahay waa inuu khumaasi noqdo ama sudaasi noqdee, amarkaasina waa hamsatulwasli. Indalaqa maxaan odhan amarkeega? Indaliq waa wasli. Haddaad wow ku darto wandaliq baad odhan. Maxaynu nidhaahnaa sidoo kale sudaasiga istakhraja ama istakfara ah? Istakfir baynu odhan, istakfir waa wastakfir baa la odhanayaa markaa, wastakfir baynu ugu dhawaaqaynaa. Wa masderihi masderkiisii, kelmaddaa masderka ah maxaynu ka dhignay culimo? Masderka waxaynu gaadhsiinay 19 wasan. 19-ka wasan saddex waxay ahaayeen khumaasi bay ka socdeen, waa iftacala iyo infacala iyo ifcalla. Saddexdaasi khumaasi bay ka socdaan, waa saddex khumaasi. Sudaasigana waxaa ka socda 16. Isku geynta saddex khumaasiya iyo 16 sudaasiya maxay isku noqonayaan? 19-kaa masderna iyagoo asmaa'a ayuu hamsahoogu wasli yahay. Indalaqa indilaaqan markaan idhaa, indilaaqan. Istakhraja istikhraajan markaan idhaa. Wa amri hulaasiyi, hulaasiga amarkiisa iigu gee, amarkii hulaasigana u gee. Kaqtul oo kaleba wey, kaqtul kaafka iyo qaafka aad isku reebi. Haddaad laakiin kaafka ka tagto uqtul baad odhan oo dil ah. Waqzu oo kaleba wey duul, waqzi oo kaleba wey inanay duul, bidamihiinna bay ku sugan yihiin damihii.
Wadrib oo kaleba weeyi idrib garaac. Wamshu oo kaleba weeyi taga. Sheekhu waxa waqzi iyo wamshu u soo qaatay damo caarido ah wax la yidhaa ayuu halkaa inoogu qayixi doonaa oo xarakada aan ku arkayno. Wadhab oo kaleba weeyi bikasrin kasray ku sugan yihiin intani kalbawaaqii baaqigii iyagoo lamida. Kasraha inta ku sugan ma xasuusan tahay? 19-ka hamsatulwasli kasray ku sugan yihiin. Intaa mayla fahanteen? Ficilka maxaynu ka dhignay maadi markuu yahay ficil maadi. Horta ficilku si guud shan baynu ka dhignay, sow ma aha? Shanta aynu ficilada ka dhignay laba xaggay ka yimaadeen? Maadi bay ka yimaadeen. Laba maadi bay ahaayeen. Amarkana yaa ka yimid? Saddex baa ka yimid. Maxaynu nidhi mudaaricuna gebi ahaanba maba gala baynu nidhi hamsatulwasligu. Hamsaha mudaarica galaa waa qadci uun. Haddaba waxaad ogaataa shantaa ficil maadiga labadiisa qaybood, khumaasiga iyo sudaasiga, iyo amarka isla labadaa qaybood ka imanaya, amar khumaasi iyo amar sudaasi, waa imisa? Afartaasiba kasray ku sugan yihiin. Afartaasiba kasray ku sugan yihiin. Waa kolka ayaa soo hadhay ficilada shantoodii. Ficilada shantoodii waxaa soo hadhay hulaasiga amarkiisii. Hulaasiga amarkiisana marka xarakadiisa laga hadlayo qablal aakhirkaa la qiimeeyaa, qablala ama caynka ficilkaa la qiimeeyaa. Hadduu caynku godan yahay sida ukhruj oo kale, hamsaha waa la godi. Hadduu caynku hoos dhigan yahay sida idrib, ama uu kor dhigan yahay sida iftax, hamsaha waa la kasrin. Damadu hadday caarido tahay, waxaynu ogeyn ishmaamka mooyaane damadiisii horunbu iska wadani uqzu. Kasradu hadday damadu hadday caarido tahay, damada caaridadaa kasraa la siini sida imshu. Haddii ay kasradu caarido noqotona damaa la siini sida uqzi. Ishmaamna wuu jiraa. Markaa waxaa jira xagga asmaada 17-kii hore. Asmaadu sow 17 ma ahayn? 17-ka ismi labuun baynu ka hadalnay. Labada aan ka hadalnay culima ma xasuusantihiin? 17-ka ismi xarakadooda labuun baynu ka hadalnay. Labadaasi maxayn? Ismin waan ka hadalnay oo maxaynu banaynay ismin? Maxaynu kasri iyo damo. Aymanna waynu ka hadalnay, aymunna waynu ka hadalnay. Ereyga aymun ah maxaynu nidhi? 17-kii aymun maxaa bannaan? Fatxa iyo kasro. 17-kii labadaa ka tuur, maxaa soo hadhay? 17-kii laba ka tuur, laba qura. 15-ka soo hadhay waa kasro. Oo halkuu sheekhu ku sheegay wuxuu ina yidhi kalba waaqi. Ereygan kalba waaqi ama arkaysiin? Kalba waaqi waa toddobi, waa 15-ka soo hadhay. Kalba waaqi wuxuu yidhi wadrib ereyga idrib ah iyo wamshu ereyga imshu ah iyo wadhab, saddexdan maxay kala yihiin? Idrib waa ficil amaroo hulaathi ka socda oo caynku kasrisan yahay idrib. Idhabna waa ficil amaroo hulaathi ka socda oo caynku fadxisan yahay. Imshuna waa dama caarida. Dama caarida haddii imshu dee asalka imshu caynkii waa shiinka oo wuu godan yahe, asalka shiinkaasi kasruu sidan jiray. Bal nin qura mudaaric uga dhig, yamshi Muxamed, muna shiinku kasrisnayn? Damadani waa caarida. Haddaba imshu hadda aad arkaysaa oo kasray asalku aan jirta, yamshi baa kutusaysaa yamshi. Saddexdan ficil amar waa marka ficilka amar uu hulaathi ka socdo ee caynku kasrisan yahay sida idrib, ama caynku fadxisan yahay sida idhab, ama dama caarida ay meesha taallo imshu, saddexdaa hamsaha waa la kasrini. Saddexdaasoo la kasrin maayo, waa bikasrin bay saddexdani ku sugnaadeen. Kalba waaqi iyagoo baaqiga lamida, baaqigaasina waa ayo? Waa 15-kii ismina hamsooga waa la kasrinayaa. Ithnayn iyo ithnatayni iyo eeg ibnin iyo ibnatin iyo 15-kii kalena waa kasro. 15-kaa waxaad iigu geysaa ficil amar oo hulaathiya marka hamsuhu caynku kasrisan yahay ama fadxisan yahay ama damisan yahay dama caarida. Saddexdaa 15 markaad u geyso, 18-kaaba kasra iga dhig. Amarka hulaathiga sow ma xasuusnid culimo? Amarka hulaathiga ee caynku godan yahay ama kasrisan yahay kasra caarida, isaga maxaa laga yeelay? Waa la godayaa oo wuxuu yidhi wa amru thulaathi kaqtul waqzu waqzi bidamihina buu yidhi, bidamihina. Xarakada fasalka dambuu kaga hadlaya. Laakiin haada alfaslu fasalkani fii dikri hamazaati alwasli, hamazaatulwasliga sheegidoodii buu ku sugan yahay. Wahiya hamsatulwasligu allatii taweeyi tahbutu sugnaanaysa fil ibtidaa'i marka wax la bilaabayo, marka la bilaabayo way sugnaanaysaa. Wa tuxdafu waa la xadfayaa filwasli marka la xidhiidhinayo.
Walkalaamu kalaamka fiihaa hamsatulwasliga laga hadlayaa fii faslayni waa laba fasal. Alawalu fasalka koobaad fii dabdi mawaadicihaa meelaheegoo la dabdiyo weeyi. Fa naquulu waxaynu odhan qad istaqarra waxa sugnaaday anna alkelimata kelmaddu ima smun ismi inay tahay, ow ficlun ficil inay tahay, ow xarfun xaraf inay tahay. Kelmaddu waa saddexdaa mid ahaan. Fa ama alismu ismigii falaa takuunu noqon mayso hamsatuhu hamsihiisu hamsata waslin ilaa fii nowcayn, laba nooc dhexdooda mooyaane. Axaduhumaa labada nooc midkood asmaa'un waa asmaa hayru masaadira aan masaadir ahayn, asmaa aan masaadir ahayn. Imisaynu ka dhignay? 17 baynu ka dhignay. 17-ka toddoba maynan tasniye haddana ka keenin. 10 intay yihiin baa toddobada hore la tasniyeynayey. Sheekhu tobanuun buu odhanaya, wahiya casharatun buu yidhi. Casharatun waa 10, maxfuudatun waana la xifdiyaya. Muxuu ka tegey markaa xusidooda tira ahaan? Toddobadii buu ka tegey, toddobadii tasniyo. Xaqiiqada waa 17. Ismun waa ismigii oo magicii ah, wasdun waa dabadii, wabnun waa inankii, wabnatun waa inantii, wabnumun weeyi, wamru'un weeyi, wamra'atun weeyi, wathnaani weeyi, wathnataani weeyi, wabnaani weeyi, wabnumaani weeyi, wamru'aani weeyi, wamra'ataani weeyi. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi, fa rajulu nin iyo wamra'ataani laba dumara. Wamra'ataani waa wasli. Hadda wa imra'ataani haddaan idhaa waa khalad. Wa imra'ataani ma odhanayo, wamra'ataani baan odhan. Bikhilaafi ljamci, jamcu wuu khilaafsan yahay. Fa ina hamsatahu jamaca hamsihiisu hamzatu qadcin waa hamazaatu qadcin, waa hamazaatulqadci. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay ayaa yidhi, in hiya ma aha ilaa asmaa'un asmaa mooye wax kale, samaytumuuha aad ku magacaabateen. Tacaalow kaalaya nadcu aan caabudno. Tacaalow kaalaya nadcu aynu nadcu abnaa'anaa wa abnaa'akum. Tacaalow kaalaya nadcu aan u yeedhno abnaa'anaa inamadayada iyo wa abnaa'akum inamadiinabe. Annawcu thaani nooca labaad asmaa'un waa asmaa hiya masaadiru masaadir ah, wa hiya masaadiru alafcaali alkhumaasiya, afcaasha khumaasiga ah intii hamsaha qaadan jirtay masderkooga wey. Waa imisa? Waa saddex. Kal dilaaqi oo kale, kan dilaaqin oo kaleba weeyi, waliqtidaa'i oo kaleba, waliqtidaa'i, kalindilaaqi, kalindilaaqi baad odhan, albu wataa, kalindilaaqi, kalindilaaqi. Bal ku dhawaaq. Kalin, kalli, kaaf akhri, laam kasrisan iyo nuun reeban. Waxaan diidayaa inaad tidhaa kal indilaaq, indilaaq inaad tidhaa, i inaad tidhaa baan diidaya. Kalindilaaqi oo kaleba weeyi, waliqtidaa'i oo kaleba weeyi. Waliqtidaa'i maxaad odhan? Waliqtidaa'i, laam kasrisan iyo qaaf reeban, waliqtidaa'i oo kaleba weeyi. Waa saddex halkaasi. Wasudaasiya iyo qeybta sudaasiga ah kalistikhraaji oo kaleba wey, kalistikhraaji. Wa ama alficlu ficilkii fa in kaana mudaarican hadduu mudaaric yahay fa hamazaatuhu hamazaadkiisu hamazaatu qadcin waa hamazaatulqadci. Mudaaricu isagu waa qadci uun. Naxwu acuudu billaah, Ilaahay baan magan gelayaaba weeyi. Astakfirullaah, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanayaa weeyi. Wa axmadullah, Ilaahay baan ku xamdiyayaa oo kaleba weeyi. Wa in kaana hadduu yahay maadiyan, maadi hadduu yahay, fa in kaana hulaasiyan, hulaathi hadduu yahay saddex xaraf ah, ow rubaaciyan, rubaaci hadduu yahay afar xaraf ah, fa hamazaatuhu hamazaadkiisu hamazaatu qadcin weeyi. Fa hulaasiyu hulaasigu naxwu akhada, wa akhada oo kale, wa akala oo kale. Warubaaciyu rubaaciguna naxwu akhraja, wa akhrajo oo kale, wa acdaa iyo acdaa oo kale. Wain kaana hadduu yahay maadigu khumaasiyan ow amase sudaasiyan, hadduu shan xaraf yahay khumaasi sida indalaqa, ama uu sudaasi yahay sida istakhraja, fa hamazaatuhu hamazaadkiisu hamazaatu waslin waa hamazaatulwasli, naxwu indalaqa oo kaleba weeyi, wastakhrajo oo kaleba weeyi. Wa ama alamru amarkii fa in kaana hadduu yahay min arubaaciyi, rubaaciga mid ka socda, fa hamazaatuhu hamazaadkiisu hamazaatu qadcin waa hamazaatulqadci, ka qowlika oo kaleba weeyi, yaa Zaydu Zaydow akrim Camran, akrim maamuus Camar. Wa yaa fulaanu hebelow ajib fulaanan, hebel u jawaab, ajib hamazaatulqadci weeyi. Wa ama alxarfu xarafkii falam tadkhul mayna gelin calayhi dushiisa hamzatu waslin, hamsatulwasli ma gelin, ilaa cala laami, laamka dushiisa mooyaane. Laamkana waxaan kaga soo hadalnay hamsahan saddex qowl baa ku jiraye, al markaynu ka warramaynay ayaynu ka soo warranay, dib ugu noqon mayno.
Wa ama alxarfu xarafkii falam tadkhul mayna gelin calayhi dushiisa hamzatu waslin, hamsatulwasli ma gelin, ilaa calaa laami, laamka dushiisa mooyaane. Naxwu qowlika, qowlkaagaoo kaleba weeyi, algulaamu aad ku qowshay algulaamu waalfarasu. Wa can ilkhaliili, Khaliil waxaa laga hayaa annahaa iyadu hamsatu qadcin inay tahay. Cuumilad waa loola mucaamalooday fi darji marka la waslinayo mucaamalata alwasli, wasliga iyo xidhiidhinta mucaamaladeedii, takhfiifankii oo la fudaydinayo, likahrati alisticmaal, isticmaalkeega badan darteedna loo fudaydinayo. Kamaa xudifad sida loo xadfay alhamzatu, hamsaha sida loo xadfay, min khayrin ereyga khayr a looga xadfay, wa sharin ereyga shar a looga xadfay, filxaalatayni labada xaaladood, litakfiifi takfiif dartii. Khayr iyo sharba waa laga xadfay buu ku leeyaho, waa filxaalatayno kasratulisticmaal meesha hadduu soo galo ogaada in la takfiifiyo, takfiif dartii weeye. Wa baqiyatu lxuruufi, xuruufta soo hadhay een amta een asha ahayn, hamazaatuha hamazaadka ku jiraa hamazaatu qadcin waa hamazaatulqadci. Naxwu am oo kaleba weeyi, ow oo kale, wa ow oo kaleba weeyi, wa an oo kaleba weeyi. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday hamsahan hamsatulwasliga la yidhaah. Maxaa la xarakayn markaynu nidhaa? Maxaa la xarakayn? Waxaa maxaa la xarakayn ma doonayo, halkeebuu galaa marka la yidhaha hamsatulwasligu halkee laga helaa? Halkaasuu inoogu dhammaaday. Maxaa la xarakayn hadduu warku yahayna waan soo sharaxnay, maynaan soo sharxin culima? Waynu soo sharaxnay maxaa la xarakayne, waxba hadda sharxi maaye, waa intii aynu isku sheegaynay uun xarakadu ee sheekhu uu ishaarayey. Alfaslu thaani, fasalka labaad, fii xarakati hamzati lwasli, hamsatulwasliga xarakadiisa ayuu ku sugan yahay. Waxaa jira qaar la fadxiyo, waxaa jira qaar la kasriyo, waxaa jira qaar la damiyo. Xarakadu imisay noqon jirtay? Xaraka markaynu ka hadlayno maxay noqon jirtay culimo? Saddex bay noqon jirtay. Hamsatulwasliga saddexda xarakaba waa laga helay, saddexda xarakaba hamsatulwasliga waa laga helay. Haddii damaha aynu ka soo qaadanno, damaha haddaan soo qaato, laba meelood oo qura ayuu damuhu galaa. Ismin wejkiisa daciifka ah, ismin laba weji baa ku bannaanaa. Maxaad odhan? Ama ismin baad odhan ama usmun baad odhan. Wejka daciifkii waa damo. Ficilka amar ee hulaasiga ah, ficilka amar ee hulaasiga ah hadduu caynku damisan yahay ama kasra caarida uu sito, hamsaha ha la damiyo. Maxaynu odhan? Kharajo amarkeega ukhruj. Hal intaasa hamsaha la damiyaa. Hamsaha marka laga hadlayo fatxihiisa, hamse la fadxiyey culima markaan doonayno inaan ogaano hamse la fadxiyey, waxaynu soo qaadanaynaa hamse la fadxiyey xarafka al ah hamsihiisa waa fatxo uun, wax kale ma bannaana. Ereyga aymun ah, aymun hamsihiisana maxaa inoo wehelinayay? Aymun markaan hamsihiisa ka warramayno fatxa. Labadaa meelood baa hamsaha la fadxiyaa. Yaa soo hadhay markaa? Wixii kaloo dhani waa kasro, wax alla wixii kaloo dhan waa kasro. Amarka hulaasiga ee caynku kasrisan yahay ama damo caarida asito waa kasro. Hadduu caynku fadxisan yahay waa kasro. Masaadirta oo dhan waa kasro. Amarka khumaasiga oo dhan waa kasro. Amarka sudaasiga oo dhan waa kasro. Ficilka maadi ee khumaasigii waa kasro. Ficilka maadi ee sudaasigii waa kasro. Asmaadii ithnain iyo ithnatayn iyo kalbawaaqi kuwii nale 15-ka ahaa waa kasro. Wahaakada kasraha fara badan. Markaa kasraha ayaa aad u fara badan. Carabtu maxay cadaaladu samayn weyday? Maxay kasraha u badiyeen oo damaha iyo fatxaha ay u daciifiyeen? Waxaynu ognahay iltiqaau saakinayn baa laga cararayaaye, xarakada asalkii waa ayo? Yaa asal u ah litakhallus min iltiqaa'i saakinayn? Qaaciidadaa sheega culimo. Waa kasro. Dee kasraha inoo daaya, dhib male markaasi. Alfaslu thaani, fasalka labaad, fii xarakati hamzati lwasli, hamsatulwasliga xarakadiisa ayuu ku saabsan yahay. Iclam, waxaad u cilmi yeelataa, anna minhaa inuu ka mid yahay maa yuxaraku mid la xarakaynayo bilkasri, kasre la xarakaynayo, fi lakhar inta badan, wa bidami, damo la xarakaynayo, fii lugatin daciifa, luqa daciifa, wa huwa smun, waa ereyga ismuna. Waqad ashartu, waxaan ku ishaaray, ilaa daalika kaa biqowlii qowlkayga hamzatu smin aan idhi bikasrin aw damin. Wa minhaa waxaa ka mida maa yuxaraku mid la xarakaynayo bilfatxi, fatxa la xarakaynayo, khaasatan oo keliya. Wa hiya iyadu hamzatu laami tacriif, laamu tacriifka hamsihiisa weeyi. Wa minhaa waxaa ka mida maa yuxaraku mid la xarakaynayo Bilfatxi, fatxa la xarakaynayo, fil afsaxi, qowlka fasaaxada leh, wa bilkasri, kasre la xarakaynayo, fii lugatin daciifa, luqa daciifa ah. Wa huwa aymunun, waa ereyga aymun ah, almustacmal ee loo isticmaalay filqasami, dhaarta, fii qowlihim, hadalkooga, aymun illaah, Ilaahay baan ku dhaartaye, la afcalanna, waan samayni, aymun illah la afcalanna. Wa huwa smun mufradun, waa ismi mufrada, mushtaqun, waxaa laga ishtiqaaqday min alyumni, wa huwa albarakatu, waa barakada, laa jamca yamiinin, yamiin la jamciyey maaha. Basriyiintaa qabta ereyga aymunihi inuu mufrad yahay oo min alyumni laga keenay oo barako lagu macnaynayo. Kuufiyiinta iyo Fara waxay qabaan, ee sheekhu Farunbuu magacaabaye, kuufiyiinta iyo Fara waxay qabaan jamcu yamiinin inay tahay. Khilaafan, waxaan khilaafaynaa lilfaraa. Waqad ashartu, waxaan ku ishaaray, ilaa haada alqismi, qaybtan, siinka wuu iga kordhigaye, reeba siinka. Waqad ashartu, waxaan ku ishaaray, ilaa haada alqismi, qaybtan, iyo waladii ka qablahu ka horreeyey, biqowlii, qowlkayga, bifatxihi ma aan idhi, waa al iyo aymun, ow bikasri hamsati aymun aan ku idhi, ama aymun hamsihiisa ii kasri. Wa minhaa waxaa ka mid a maa yuxaraku, mid la xarakaynayo, bidami faqad, waa la damini uun. Wa huwa amru thulaathiy, waa thulaathiga amarkiisa, idandama, markuu damismo, haaliثuhu, haaliskiisu, daman mutaasilan, damo asliye ah, naxwuqtul oo kale wey dil, waktub oo kale wey qor, wadkhul oo kale wey soo gal. Wadakhala, waxaa soo galay, taxta qowlinaa mutaasilan aan idhi damada caarid, kasrada caaridada ah, naxwu qowlika oo kaleba wey lilmar'a, gabadha markaad ku leedahay uqzii, duul, yaa Hindu, Hindooy, uqzi yaa Hindu, lianna aslahu wuxuu ahaa uqzuwii buu ahaayoo caynku waa zaa'ide, way damisnayd, bidami zaayi, zaa'ida damaheega, iyo wa kasrilwaawi, wowga kasrihiisa. Fa uskinat ilwaawi, wowda waa la sukuuniyey, lilistithqaali, culays dartii baa wowda loo reebay. Uma xudifat, iltiqaa'u saakinayn baa dhacay. Uma xudifad, wowdii baa la xadfay. Uma kusirat zaayu, za'dii baa la kasriyey, litunaasiba, si ay munaasib ugu noqoto, alyaaa, ya-da si ay munaasib ugu noqoto. Waqad ashartu, waxaan ku ishaaray, ilaa haadaa kan, bitamhiili, tusaalaynta, biqzi aan ku tusaaleeyey. Wa mahaltu, waxaan ku tusaaleeyey, qablahaa, horteedna, biqzu, uqzu baan ku tusaaleeyey, liunabiha, si aan kuugu baraarujiyo, calaa ana alasla, asalku inuu yahay uqzuwi oo za'du ay godan tahay, bidami, bidaliili wujuudihi, waa damaha helidiisa laga helay, idaa lam tuujad, markaan la helin, yaa ulmukhaadaba, yaa ulmukhaadabe uqzii markaan la odhan ee uqzu la yidhaha, sawta zaayidu godan. War uqzii markaad leedahayna waa godaal qadaran baa jira. Wa kharaja canhu, waxaa ka baxay dama mutaasila baan idhi, mutaasilada waxaa ka baxaya. Wa kharaja canhu, waxaa ka baxay naxwu qowlika, qowlkaagoo kalaa ka baxay, aad tidhi imshuu, imshuu baa tidhi, tusaale ahaan imshuu, lugeeya. Fa inahu yubtada'u, waxaa lagu bilaabanaya binaxwi qowlika, qowlkaagoo kale waxaa ka baxay aad tidhi masalan imshu aad tidhi. Wa kharaja canhu, waxaa ka baxay naxwu qowlika, qowlkaagoo kale, imshu aad tidhi lugeeya. Fa inahu yubtada'u. Wa kharaja canhu, waxaa ka baxay naxwu qowlika, qowlkaagoo kalaa baxay, imshu aad ku qowshay. Imshu way naga baxday, waayo caynku wuu godan yahay, godaalkaasi ma aha godaal asal ah, mutaasil ma aha, waa caarida. Fa inahu yubtada'u, waxaa lagu bilaaban, bilkasri, kasre ayaa lagu bilaaban, lianna aslahu, asalkiisu wuxuu ahaa imshiyuubaa, shiinkaa la baadhayey, imshuu shiinkaa la baadhayo, imshiyuubay noqotay kasro, bikasri shiini, shiinka kasrintiisa, wa damilyaa, iyo ya'da daminteeda. Fa sukinat ilyaau, ya'dii waa la sukuuniyey, lilistithqaali, culays dartii ayaa loo sukuuniyey. Uma xudifad, haddana waa la xadfay, liltiqaa'i saakinayni baa loo xadfay, iltiqaa'u saakinaynka dartii. Uma dumat ishiinu, shiintii waa la damiyey, litujaanisa, si ay munaasib ugu noqoto, alwaawa, wowda, walitaslama, si ay uga badbaado, min alqalbi, qalbinta, bihi yaaan, ya loo qalbinayo. Walihaadaa, sidaa darteed, mathaltu bihi, waan kuugu tusaaleeyey, fi lasli, muqadimada. Ereygan asli waa matniga yar. Fi lasli, muqadimada ama matniga, limaa kii yugsaru la kasrinayey, maca tamhiili, anigoo kuugu tusaalaynaya, bidrib. Tusaalaynta maceegaan keenay, bidrib aan kuugu tusaaleeyey. Idrib iyo imshuu baan israaciyey buu ku yidhi. Imshi oo caynku uu godan yahay iyo idrib oo caynku uu kasrisan yahay baan israaciyey. Sababta waa inaad ogaato imshu in kasradu ay damadu caarido yahay. Litanbiihi, si aan kuugu baraarujiyo, calaa annahumaa, labadoodani, min baabin waaxidin, baab qura inay ka wada socdaan. Wainamaa masaltu, waxa kaloon tusaaleeyey, bidhab ayaan tusaaleeyey, caynkaa fadxisanoo ha'da ah, dafcan, si aan kaaga celiyoon kaaga difaaco, litawahumi man, kii tuhmidiisa, yatawahamu, tuhmayey, annahum iyagu idaa damuu, markay damiyaan, idaa damuu, markay damiyaan, fii mithli uktub, uktub markay hamsaha damiyeen, ilan caynka oo ta'daa damisane, wa kasaruu, in markay kasriyeen, fii mithli idrib, idrib markay kasriyaan, ilan raadoo caynkaa kasrisane. Fa yambagii, waxa wanaagsan, An yaftaxuu inay fadxiyaan fii mithli idhab. Idhab inay fadxiyaan hamsaha oo adhab ay yidhahdeen. Nin baa saa sawiran karaya adhab. Ilain caynka hadduu godan yahay hala godaynu nidhi, caynku hadduu kasrisan yahana hala kasriyaynu nidhi, dee caynku hadduu fadxisan yahay hala fadxiyo. Nin baa saa u fahmayo qaaciide samaysanaya. Kolkaa wuxuu ku leeyay war caynku hadduu fadxisan yahay lama fadxiyo, iyada waa la kasrin. Waa idhabe, adhab ma aha. Maxaa diiday baa la yidhi? Maxaa diiday adhab lafteeda in la yidhaah? Waxaa diiday mudaarica dahaba marka hamse lagu bilaabo ee xaraf jaazimihi galo iyo amarkiibaa isku si noqonaya. Bal hadda waxaad eegtaa dahaba mudaarice iyo hamse ku mudaaricee. Adhabu, bal lam ku dar, lam adhab. Lam adhab markaad tidhaahdo waxaa laga yaabaa inuu isagoo cadafa oo meelahaad ku aragtay adhab quraca oo lamtuba xataa ay ka maqantay adhab. Hadda waa mudaaric la jasmiyey. Haddii amarkii adhabaan idhaahdo, amarkii ayaa isku biiraya iyo mudaaricii, si loo kala duwo ayaa la yidhi amarka hamsihiisa hala kasriyo oo idhab ha la yidhaahdo. Halka ayuu la maray. Fa yambagii waxa wanaagsan inuu yidhaah baa la diidaya an yaftaxuu inay fadxiyaan fii mithli idhab, idhab oo kale inay fadxiyaan, liyakuunuu si ay u noqdaan qad raacow kuwa ilaaliyey bixarakati alhamza, hamsaha xarakaynteeda, mujaanasata xarakati haalith, xarafka haalithka ah oo caynka ah xarakadiisa ujinsiyowgeega. Wa inamaa lam yafcaluu mayna samayn daalika arrinkaa mayna samayn lianlaa yaltabisa si una ugu biirin bilmudaarici mudaarici almabduu'i lagu bilaabanayey bilhamzati hamsaha lagu bilaabanayey fii xaali lwaqfi xilliga waqfiga. Wa minhaa waxaa ka mida maa yugsaru mid la kasrinayo laa hayru. Ra'daa wiiga kor dhigaye way godan tahay ra'daasi. Laa hayru ra'dayuu u goday, waa saxan tahay sheekh, kaagaasaa saxan. Wa minhaa waxaa ka mida maa yugsaru mid la kasrinayo laa hayru, wax kale sama jiro. Wa huwa albaaqi waa inta soo hadhay. Wadaalika kaasi aslulbaab, baabkeennan asalkiisiiba wey, kasraha asal ah, asalkaa haddaba fara badan. Khaatimatu lkitaab, halka ayuu kitaabkii ku khatimay sheekhu. Mahadnaq ayuu samaynayaa, waxoogaa yaroo isaga dhacdo yaroo la kulantayna inuu ka warramo ayuu doonayaa. Khaatimatu lkitaab. Wa haadaakani aakhiru maa kii ka ugu dambeeyo weeye aradnaa aan doonnay imlaa'ahu inaan yeedhinno. Kitaabka intii aan yeedhinayey wixii ugu dambeeyey weeye calaa haadihi almuqadima, muqadimadan dusheeda. Ereyga imlaa'ahu aynu nidhi, imlaana waa loo akhriyaayo amlaa yumli baa la yidhaahdaa, mudaacafna waa laga dhigaayo eeg amlala ayaa laga keenaa, amalla baa la yidhaha, amalla, amalla oo kalena waa loogu dhawaaqaa. Walyumlil iladii calayhi alxaqu buu Ilaahay aayad qur'aana ku yidhi. Walyumlil oo hadda waa laba laam oo mudaacaf baa laga dhigay. Aayad kalena Rabbi wuxuu ku yidhi suuratu lfurqaan, fa hiya tumlaa calayhi bukratan wa asiilan. Kolkaa qaaciidaaba jirta odhanaysa mudaacafka sow maydaan arag xarafka dambe haddaad doonto alifa la yskaga bedelo. Markaad acadda aragto rag baa lama qiyaasan karo, laakiin acadda sawshad kuma jiro, acdaa bay odhanaya, acdaa, acdaa. Kolkaa acaddadiiba acdaa loogu dhawaaqaya. Amalla amlaa, fa hiya tumlaa calayhi bukratan wa asiila. Labada luqaba way ku jiraanoo waa mudaacafkii oo mudaacafnimo loo daayey iyo kii oo xarafka dambe mudaacafka mudqamu fiigiisa xarfu cillo loo bedelay. Wa haadaakani aakhiru maa kii ka ugu dambeeye weeye aradna aan doonnay imlaa'ahu yeedhintiisa calaa haadihi tan dusheeda almuqadimati ee muqadimada ah. Waqad jaa'a wuu soo xaadiray. Ereygaa jaa'a imaatin yaan laga dhigin, ilay wuu yimid haddaad tidhaa ma lagu ku socdaa laga odhane. Waqad jaa'a wuu soo xaadiray bixamdillaahi Ilaahay mahaddiisa muhadab almabaani dhiskiisa kii oo aad loo hufay. Kitaabka akhdaa ka heli maysid. Akhdaadan yareen tilmaanno cashirka dhexdiisa waa qolada daabacaysee sheekha ma aha, yaan la moodin sheekha inay tahay akhdaadu. Waa muhadab almabaani. Ereyga almabaani waa jamcu mabnan. Mabnuhuna wuxuu ahaan jiray baloodhka. Baloodhka ayaa mabno la yidhaah, halka la dhisayo ayaa mabno la yidhaha af carabiga waa baloodhka. Kolka baloodhka guri baa laga dul dhisaa. Alfaad buu hadda uga jeedaayo waa balaaqo. Muhadab almabaani alfaaddiisii ayaa la hufay. Oo alfaadda talow maxaa laga dul dhisaa? Macaanidaa laga dul dhisaa alfaadana. Haddii baloodhka guri laga dhisayo, alfaadana macaani baa laga dul dhisaa. Waqad jaa'a waa soo xaadiray bixamdillaahi Ilaahay mahaddiisa muhadab almabaani alfaaddiisa kii oo la hufay oo akhdaadii laga saaray. Mushayad almacaani macaanidiisa kii oo la adkeeyey oo aad iyo aad macaanidiisa loo adkeeyey. Muxkam alaxkaam Axkaamtiisa kiyoo la sugay, mustawfa alanwaac, noocyadiisa kiyoo la dhammaystiray, wal aqsaami iyo qaybahaba. Taqaru waxaa ku qabowsanaysa bihi kitaabkan caynulwaduud, qofka kalgacayl kale ishiisa ayaa qabowsanaysa. Oo sida ishu u qabowsan kitaabka markuu sidaa u arko qof daacadihi, ilmo yar baa ka soo boodaysa, ilmaa ka iman. Waxaa la yidhaahdaa ilmada jacaylka kaaga timaadaana waa qabow, ilmada xasadku kaa keena iyo murugaduna waa kulayl. Horta maynu tijaabinay arrinka? Ayaa tijaabiyey? Carabta dhammaan waxay isku raaceen ilmada isha ka soo baxaysaa haddii ay muruga keento kulayl weeyaanoo waa ilmo diiran, haddii ay farxadi keentana waa ilmo qabow. Taqaru baa la yidhahdaa. Markaa ereyga taqaru ficilku waa ficila, taqiruna waa la akhriya oo facalana waa laga dhigi karaa. Taqaru bihi waxaa ku qabowsan caynulwaduudi, ninka kalgacaylkale ishiisa. Wa tegmadu waxaa isbedelaysa, tegmed ama kemedkii bakoorada aynu nidhaahno, waxa bakooro qaadaysa aynu nidhaahno, xanuun isha ku dhaca weeyi, ama tegmed oo tagayara ah, waxaa loo badan yahay tagayara. Wa tekmadu ay tatagayar, waxa doorsoomaysa bihi kitaabkan, waxaa ku doorsoomaysa nafsuljaahili, jaahilka naftiisu way isbedeli, alxasuudi ee xasadka badan. Haddaad aragto nin jaahila oo aakhiradiisa moog oo haddana xasad uu u raaco, mar alla markuu kitaabku arko ayuu isbedelayaa buu yidhi, ayuu si kale noqonayaa. Sheekhu wuxuu doonay haddaba inuu halkaa inoo munaasabeeyo in si xun loo xasday. Runtii isaga oo baabkiisa marka la eego culimmadu ay yidhaahdeen Sibaweyhi wuu kaga horreeyaa, Sibaweyhi oo la odhan jiray waa sheekhii naxwaha, sheekhana kaga horreeyaa la yidhi. Haddana xasadka uu la kulmay, uu kala kulmay dad islaam sheeganaya, wax la malayn karo waa noqon waayey. Wuxuu yidhi gabayganuu soo qaatay: In yaxsuduunii fainii gayru laa'imihim, qablii min annaasi ahlu lfadli qad xusiduu, fadaama lii walahum abi wamaa bihim, wama taakharuna gaydan bima yajiduu, ana aladii yajidunii fi suduurihim, laa artaqii sadran minha walaa aridu. Gabaygan wuxuu kaga warramayaa xasadka. Xasadku wax sahlan ma aha. Naf xaasida ah haddaad aragto, waa naf aakhare aan danaynaynin weeyi. Inta badanna xasadka waxaa la yidhaahdaa dadka liita ayuu xasadku ka yimaadaa. Qof ahlu xasad ah waa qof liita weeyi. Waxaana lagu yaqaanaa, waxaad eegaysaa kolba aduu baabka aad isku nisbaynaysa inaad tahay cid ka shaqaynaysa ayaa la eegaa sida aad u qaabisho ama aad ula mucaamalooto. Haddaad diin sheeganayso, cid diin wadataa la eegaa. Naftaada adu is-imtixaan. Qof diin sheegaya markaad diin sheegayso sidaad ula dhaqanto ayaa la eegaa. Haddaad ganacsi ku jirto, waxa aad ka ganacsanayso oo kale qofka wada ayaa la eegaayoo la qiimeeya. Haddii naftaada dhibsi aad aragta ay dhibsanayso qofkaa, wuxuu kugu sameeyeyna ayna jirin, xasadkiibaa ku haya, waa la hubaa. Kolka waa inaad dhakhaatiirta tagto oo adawooyinka qur'aanka iyo masaajidda iyo allabariga waa inaad badisaa, ilan xanuunkiibaa ku hayo, waa la hubaa. Markaasi waa meelaha laysku qiimeeyo. Laakiin haddaad ganacsi ku jirto, markaad xasad iska baadhayso culimada ha eegin. Haddaad culimo tahayna ganacsatada iyo dadka kale ha eegin. Kolba shaqadaad ku jirta cidda ku jirta ayaa la eegaa oo laysku baadhaa inuu xanuunkani ku hayo iyo inuuna ku haynin marka la eegayo. Ilaahayna qur'aanka gebagebadiisa wuxuu ka dhigay inaynu xaasidka Ilaahay ka magan galno. Wa min shari xaasidin idaa xasada. In yaxsuduunii, haddii ay ixasdayaan buu yidhi, fa innii anigu hayru laa'imihi, ma canaananayo. Ha ka yaabina inaan anigu u jawaabo buu yidhi. Maxaa yeelay ahlulfadli, dadka ahlulfadliga ah ee qiimaha leh, qad xusiduu, waa la xasday, qabli, aniga hortay, min annaasi, iyagoo dadka ka mida. Hortayba weli waxaa lagu yaqaanaa qof ahlu fadli ah oon la xasdin ha sheegin buu yidhi. Ahlulfadli waa mubtade, qad xusiduu waa khabar, qabliina waa ku tacalluqayaa xusiduuda, min annaasina waa xaalo. In yaxsuduunii, hadday ixasdayaan, fa innii anigu hayru laa'imihim, ma canaananayo. Ahlulfadli, dadka fadliga uu ehelka ah, qad xusiduu, waa la xasday, qablii, hortay baa la xasday, min annaasi, iyagoo dadka ka tirsan. Sheekhu kolkaa uu yaro habaaray. Culimmadu way isku qabteen habaarkanoo waxay yidhaahdeen war muu iska daayo, muxuu u habaaray? Kolley waxa weeye Ilaahay baa arkaya.
Oo dee Ilaahay cidda uu u hiilinayo ama uu la jiro waa la og yahay, miyuu iska daaya bay yidhahdeen. Qolana waxay yidhahdeen daalimka in laga aarsanayo sawka la yaqaan, qofka daalimka ah waa laga aarsanaya. Welibana haddii labadaa qof ay ishabaaraanna inta badan ka madluumku Ilaahay ducadiisa aqbalaa. Ka madluumka ee la dulmayo ama waxani uu ku socdo ducadiisu way socotaa, ka kalena ducadiisu ma socoto. Inta badan waa sida loo badan yahay, waayo waxaynu ognahay ducooyinka Ilaahay aqbalo waxaa ka mida dacwatulmadluumkaa ka mida. Wuxuu idhi fadaama li, Allaha ii daa'imiyo aniga nimcadan aan haysto, ta laygu xasdayo Ilaahay ha ii daa'imiyo. Walahum, iyagana Allaha u daa'imiyo. Waxa weye xasadkan haya ilinta Ilaahay kala kulmayaan, Ilaahay xasadkaa ha u daa'imiyo buu yidhi, si ay Ilaahay ula kulmaan. Fadaama li, Allaha ii daa'imiyo. Walahum, iyagana Allaha u daa'imiyo. Maa bi, aniga ka igu sugan oo ah nimcadan, iyo wamaa bihim, ka iyaga ku sugan oo ah xasadkaa. Wamaata, ha dhinto, akharunaa, ka ayaga badani, khaydan, cadhaha u dhinto, bimaa kii uu ka cadhoonayo yejidu uu helayo. Kan cadhoonaya kolba nimcada uu arkaya ka cadhoonaya, cadhadaa ha la dhinto. Talmiix weeye, aayad qur'aana uu talmiixinayo. Qul muutuu bigaydikum, ku dhinta cadhadiinna ayuu Ilaahay leeyahay. Wamaata akharunaa haydan bimaa yajidu. Ana anigu alladii kii ayaanahay yajiduunii ay ihelayeen. Ereygaa yajiduunii cilmiga ay i ogaanayeenna waa lagu macneeya, ay ihelayeenna waa lagu macneeya. Hadda waa ogaansho, waa cilmi. Ana anigu alladii kii baan ahay yajiduunii ay ihelayeen, yajiduunii ay ihelayeen. Haddaba yajiduuniidan helidda waxaa looga jeedaa alihtimaam baa looga jeedaa. Shayga markaad ogaato inta badan waad u ihtimaamtaa, laazimka ihtimaamka ah. Ana anigu alladii kii ayaanahay yajiduuni ay u ihtimaamayeen, cid kale kama fikiraan oon aniga ahayn buu yidhi. Fii suduurihim, laabahooga dhexdooda anigunbay igaga fikiraan buu yidhi, cid kaley ka fikiraanba ma jirto. Laa artaqi, haddaba anigu soo kori maayo, sadaran, anoo soo noqonaya, minhaa, laabta ka soo noqonaya, walaa aridu, hoosna u dhaadhici maayo. Laf yaroo dhuunta u taagan baan ahay buu yidhi. Halkaa hunguriga laf yaroo ugu jirta dadkani xasdaya ayaan ahay. Lagama yaaba buu yidhi inaan ka soo noqdo, oo soo noqon maayo, dee isoo tufi maayaan. Lagama yaabo inaan horay u sii socdo oo iliqi maayaan buu yidhi. Bartaa hungurigun baan u fadhiyaa. Culimmadu waxay isweydiiyeen, ana aladii yajiduuni, yajidudani wax jasminayo oon arkaynaa ma jirto haba yaraatee. Waxaana la ogaa ficilku markuu afcaalu khamse yahay ee lagu daro nuunun yaaulmutakalim in laba nuunood la keeni jiray oo la odhan jiray ana aladii yajiduunanii, laba nuunood inuu keeno ee yajiduunanii. Waxay culimmadu isweydiiyeen, talow sheekhu nuunkii xagguu geeyey yajiduunanii? Ilan Ilaahay aayad qur'aana wuxuu ku yidhi lima tu'duunanii waqad taclamuuna annii rasuulu llahi ilaykum. Lima tu'duunii ma aha, waa lima tu'duunanii, labada nuunood baa la wada sheegayaa. Waxaa la yidhi mas'aladu markay noocan oo kale noqoto, culimmada luqada saddex baa ugu jira. In laba nuunood oon isku idqaamnayn la sheego, sidaa Ilaahay aayadda qur'aanka uu ugu yidhi lima tu'duunanii ama atacidaanini an ukhraja. Atacidaanini, laba nuunood baa jira, layskumana idqaamayo, waa dariiqo. Dariiqo labaad baa jirta oo labada nuunood inta la sheego laakiin laysku idqaamayo. Afa gayra allaahi ta'muruunii acbudu, ta'muruunii oo kale nuunkaasi wuu shadan yahay, waa labadii nuunoodoo laysku shaday. Dariiq saddexaad ayaa jira oo ah in labada nuunood midkood la xadfo, sidan sheekheennu raacay oo ana ladii yajiduunii ah, labada nuunood midkood in la xadfo way jirtaa, walow laysku khilaafay nuunka la xadfay ma nuunulwiqaayihiiba mise waa nuunkii calaamatu rafcaha. Waxaa loo badan yahay kii calaamatu rafca, nuunu rafcihii in la xadfay ayaa loo badan yahay. Ana anigu alladii kii ayaanahay yajiduunanii ay helayeen ama yajiduunii ay iga helayeen fii suduurihim laabahooga. Laa artaqii, kori maayo, sadaran, anigoo soo fulaya oo soo noqonaya, minhaa, laabta ka soo noqonaya, walaa aridu, aroorina maayo oo hoos uga degi maayo. Wa ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, Allaha alcadiimi weyn ayaan arqabu ka rajaynayaa ama aan jecelahay an yajcala inuu ka dhigo daalika kitaabkan ah liwajhihi alkariim, wejigiisa sharafta leh, masruufan mid loo leexiyey, wa cala anafci bihi, anfaca kitaabka dadka lagu anfacayana mawquufan in la dul dhigay oo lagu dul waqfiyo. Wa an yakfiyanaa, inuu Ilaahay nagaga filaado shara alxusaad, kuwa xaasidiinta ah sharkooga. Walaa yafdaxanaa, Ilaahay inuuna na fadeexayn Yowma alashhaad, maalinta qiyaamada, bimanihi deeqdiisa, bimanihi manigiisa, galladiisa, iyo wa karamihi deeqdiisa dartii. Innahu Ilaahay alkariimu waa mid deeqsiya, atawaabu waa mid towbada aqbala, wara'uufu waa mid ra'uuf oo aad u naxariista, alraxiimu oo naxariista, alwahaabu oo aad welibana wax u hibeeya. Tama wuu dhammaaday bixamdi illaah, Ilaahay mahaddiisa ayuu ku dhammaaday, wa cawnihi iyo gargaarkiisa, wa xusni tawfiiqihi iyo waafajintiisa wanaagsan. Walxamdu lilaah, Ilaahay ayay mahadi u ahaatay, rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ahaa. Wa xasbuna Allah, Ilaahay ayaanu tala saarannay. Wa nicma alwakiil, mid la tala saarto ka ugu nicmada badan ayuuna ahaa. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Wa sala allahu calaa sayidina Muxamed annabiyi alumiy wa calaa aalihi wa saxbihi wasalama tasliiman. Wuxuu inoo wasalama tasliiman kasiira daa'iman ilaa yowmi ddiin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wuxuu inoo dhammaaday kitaabku 1438-ka bishii, maxaanku idhaahdaa, waa bishii shanaad 10-keegii, waa Jamaadul Uulaa 10-keegii sida aan filayo, oo waafaqsan 2017-ka bisha labaad 7-deedii. In sha Allahu tacaala alfiyaha un baynu ku xijisiin doonaa hadduu Rabbi ogolaado. Halkaa ayuu ku joogi doonaa.